Cumar radia allahu tacaala canhu Cabdullaahi bnu Cumar sidaasoo kale ayuu ka yeelay. Cumar inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ku yidhi, gabadhan fur. Dee aabba waan jecelahay buu ku yidhi. Waa yeeladaa aday kuu taalaa buu yidhi, jeclaantaadu fur baan ku yidhi. Wuu soo cawdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yidhi, rasuulkii ilaahayow, anna gabadhii waan ka daba dhacay oo waan jecelahay, aabbahayna fur buu leeyahay, maxaa yeelaa? Wuxuu ku yidhi, hadduu aabbaha ku yidhi fur, iska fur, wax ka dambeeya ma jiraan, wax ka dambeeya ma jiraan. Meelo dhaxaa lagu wareegeystaayo aabbaha iyo hooyadaa la kala qaadayaa. Haddii aabba uu ku farana waad furaysaa, haddii hooya ku fartana furi maysid. Khuraafaad weeye, khuraafaad weeye. Labada aabbaha iyo hooyada waxaa xaq badan hooyadaa xaq badan. Haddii aabba laga yeelay, hooyana in laga yeelaa waa min baabi awlaa, way ka sii mudan tahay. Haddii ay ahaan lahayd haddii hooyadaa ay ku amarto waad ka yeelaysaa, laakiin aabbaha la isla fiiriyo macquul bay ahaan lahayd. Waxay idhaahdeen Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi ayuu ninima wuxuu uhi, reerkaygiiba aabbahay idhi kala dir, anna waan soo istaagay, iska haysa buu ku yidhi, aabbahaana uu samafal. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cumar ka yidhi fur reerkaaga, isagoo aabbihii faray, wuxuu yidhi, adigoo aabbahaa Cumar oo kale maaha, adiguna Cabdullaahi bnu Cumar oo kale maaha. Weligay jawaabtaa jawaab ka liidata maan maqal. Bikulli ixtiraam Axmed Ibnu Xanbal iyo makaanadiisa iyo qiimaha uu leeyahay, laakiin jawaabtaasi jawaabtii ka soo bixi lahayd Imaamu Axmed iyo qeyrkii maaha. Waxaanaan isleeyahay jawaabtaasi Imaam Axmed siduu sunnuhu ugu weynaa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xadiisku iyo atharku siduu ugu weynaa marka la eego, malaa kelmaddaasi kama sugna. Waalidka xaqiisu waa kaas. Yeelitaankiisa waxaa laga yeelayaa wax allaaliya wuxuu ku faro, ama jeclow amba ha jeclaanin, dantaada adduunyaha ku jirto amba yaanay ku jirin. Haddii macsi uu ku faro iyo waxaan diinta ku bannaanayn lama ogola.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.